Sweden oo ka mid ah dalalka Yurub ee uu COVID-19 sida weyn ugu baahay ayaa Soomaalida halkaasi ku nool qaarkood ayaa lagu soo waramayaa in ay ka dhaga adeegeyn tallaabooyinka caafimaad, sida in ay joojiyaan markaasi ay joojiyaan goobaha laysugu yimaado. Taasina waxay keentay in Soomaali badan uu ku dhaco cudurka. Haddaba si aan wax badan uga ogaano arrintan ayaa waxaan la xiriirnay Dhakhtar Sadiiq Xaaji Nuur Sayid oo ka howlgala Sweden. Goor dhoweyd ayuuna qadka telefoonka igu waramay.
Si guud markii la dhaho, dalka wuxuu ka mid yahay dalalka hadda Yurub maaragtay xaaladoodu ay yaraha adkaanayso markii laga fiiriyo xagga dhimashada, ood moodo inay ka badan tahay Scandinavianka kale ee nagu wareegsan, inkasta oo cases ahaan aynan aada uga badnayn markii la fiiriyo Norway oo kale, laakiin markii dhimashada la dhaho aad bay uga fara badan tahay si guud. Marka ilaa hadda 105, 107 meelahaasay maraysay geeridu, dhimashadu si guud dalka.
Saadiqow, Soomaalida tiro intee la eg ayay markaasi ka yihiin dhimashada Sweden?
Soomaalidu inta aan ilaa hadda ogahay dhimashada ay soo gaadhay xalay gobollo fara badan oon la xidhxidhiiday waxay noqdeen ilaa 15 ruux inta hadda la xaqiijiyey inay cudurka u dhintay. Marka dhimashadu way sarreysaa markii la fiiriyo, ilaa 15 ruux weeye. Waxaa jira dad aada u fara badan oo Soomaaliya oo hadda ICU-ga ku jira oo tuubooyin ay ku jiraan oo xaaladoodu ay critical tahay, oo iyakana gobolada intooda badan ka jira ayaa iyakuna jira. Ugu yaraan ilaa iyo sideed ruux baan ogahay inta hadda ku jirta ICU-ga. Qolyo kasoo baxay hadda ICU-ga ilaa saddex afar ruuxana way jiraan. Kale oo fara badan oo iyakuna ku jira isbitaalada oon ICU-ga ku jirin, laakiin iyakana la siin hayo gargaar xagga neefsashada oo ay mashiino ku xidhan yihiin, laakiin yaalla waararka caadiga ah ee dalka.
Saadiq, waxaa tahay dhakhtar ka howlgala Sweden. Marka maxaa sabab u ah in Soomaali badan uu haleelo xanuunkan?
Marka koowaad, cudurku waa cudur oo adduunka oo dhan ka jira oo aan ku koobnayn meel iyo group. Markii la dhaho Soomaalida wuu ku fara badan yahay, oo hadda gobol aan joogo oo kale taqriiban kaysaska laga helay waa dhowr iyo 30. Sidaan ogahay dadka Soomaalidiihi aad bay u badan yihiin, haddayna ku dhoweyn nus kama yara inta hadda la cadeeyey. Talabaadna dadka la seexiyey ICU-ga gobolkaas laftigiisa markii saddex meelood loo qaybiyo labiya badh waa Soomaali. Maxaa ku badiyey su-aasha ah? Waxaan filayaa inay tahay sida aan u nool lahay oo dadkii oo isla nool oo isku dhow oo sheekaysan haya oo fadhi kudir isugu imaanaya, dadkii oon u qaadanin si jiddi ah, si dhab ah fariinta caafimaad ee dadku bixin hayaan, oo dadku aaday u sahlanayaan, oo dadku ay maaragtay dadkii waaweynaa oo cudurro badan leh isaga tegahayaan oo aan la siinaynin ahmiyad gaar ah. Midda labaadna control fara badan oo dadka Soomaalidu caafimaadkooda ay ku sameeyaan iyaduna ma jirto oo ma jeegareeyaan, laakiin ma jirto wax ku saabsan xagga dowladda oo la odhan karo cinaayo ka hooseysa ama maaragtay gargaar ka hooseeya dadka kale helaan.
Marka dowladdu ma ku baraarugsan tahay arrintan?
Dowladdu aad bay ugu baraarugsan tahay. Shalay shir aan ka qayb galoo kale waa lagaga hadlay Soomaalida, weliba si gooni ah waa gacanta loogu ishaaray, inkasta oo ay jireen dhakhaatiir Soomaaliyeed oo maalin dhaweyd ka hadashay ama waddankan miidiyihiisa siisay war odhanaya in Soomaalidu Sweden ku nooli uu cudurku ku badan yahay ama areada ay degaan. Maalinta maalmahaasna markii la fiiriyo dad badan oo Soomaali ayaa dhintay, geeridu waddankuna ma sii badnayn, weliba magaalada la yihahdo Stockholm oo caasimada dalka ah. Taas marka waxay keentay in dareen fara badan la keeno oo gobollada oo dhan Soomaalida si gooni ah loo fiiriyo. Dhibaatooyin ka dhashayna way jirtaa xaqiiqatan, oo dadkii in loo arkay inay iyakii cudurkii laftigiisa ay faafinhayaan. Waxay ii sheegayaan in dadka waaweyn laftigiisa ilaa hadda laga kari laayahay inay muqaaxiyihii iyo meelihii fadhi kudirirada iyo meelihii la isugu imaanhayay ilaa hadda dadkii xataa waaweynaa laga kari laayahay. Marka dhibka jire ugu fara badan waxa weeye Soomaalidii oon maqlaynin fariinta caafimaad ee socota, dareensanayna inta uu la eg yahay dhibku. Midaasaa waxay tahay hadda dhibaatooyinka ugu badan ee dadka soo waajahaysa meel walbaba. Marka Soomaalidu xaqiiqa ahaan qayb bay ka yihiin in ay iyaku cudurka ay isqaadsiiyaan. Risaaladan caafimaadka ee hadda la bixinayaan waxa weeye waxa ugu muhiimsan waa inuu ruuxu isagu si gooni ah u noolaado oo maaragtay uu galo xaalad gooni ah, keli keli noolaansho waa inuu ruuxu galaa. Marka dhibaatadaasaa jirta xaqiiqa ahaan.
Dadka Soomaalida ee ku nool Sweden maxaa tallaabo ah oo ay qaadi karaan haddii sidan ay wax yihiin?
Soomaalida marka koowaad ma haysto macluumaad la-aan ama baar la-aan ma haysto. Soomaalidu aad bay informationka u hayaan meel walba ay joogaan. Midda keliya ee looga baahan yahay Soomaalidu inay gartaan waxa weeye Waxaana inuu yahay wax dhiba oo adduunkii aada u saameynaya, dadkiina uu aada u dhimanayo. Marka Soomaalidu waa in ay maqashaa meel walba ay joogtaa fariimaha caafimaadka uu dirahayo iyo fariimaha dowladuhu ay dirahayaan. Dadka kale ee cudurka calaamaadkiisa isku arkana waa inay ilaaliyaan dadka kale oysan u tegin, booqanin, la sheekaysanin. Risaalada ugu fiican ama fariinta ugu fiican waxa weeye dadku inay iyakuna is ilaaliyaan, dadkana ilaaliyaan.